Waxaa marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaysa suurtagalnimada ah in magaalada Baydhabo la weerari doono, sidoo kalena dagaal dhiig badan oo ku daato ka dhici doono. Dhammaan mucaaradkii iyo sidoo kale ciidamadii kala gedisnaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la iskugu geeyey degmada Buurhakaba oo markani noqotay meesha dagaalka Koonfur Galbeed laga hagayo. Waxaynu warbixintan, daawadayaal, ku eegi doonaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo Saadaad Cali, ayaa markani toos u sheegay in Baydhaba la tegi doono, inta ka sokaysana markaasi aysan ku istaagi doonin. Haddaba waxa uu sheegay oo kale, daawadayaal, mar su'aal laga weydiiyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen maxay ku kala duwan yihiin, in xaataa magaalada Kismaayo la qaban doono. Haddaba daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa miyaan cashiro laga baranin Raaskambooni iyo dhacdadii dhammaadkii 2024? Ma mar kale ayaa fadeexad markani loo horseedi doonaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed? Dowladda federaalka ee Soomaaliya markani warkeeda waa ay caddaysay, waxaana dowladdu markani amar culus ay ku bixisay in Baydhabo ilaa caawa ama ugu dambayn berri la qabto, gacantana si buuxda loogu dhigo si looga hortago doorashada Lafta Gareen halkaasi uu rabo inuu ku qabto. Haddaba xaalku markani waa uu ka sii daray, waxaana moodaa in Lafta Gareenna isagana difaac adag markani uu xidhanayo. Itoobiya mar walba garabkiisa ayay tahay, waxaana ciidamada Itoobiyaanka ay markani sheegeen in agagaarka iyo koonayaasha magaalada iyaga amnigooda looga dambeeyo, ciidamada maamulka Koonfur Galbeedna iyaga masaafo aad u fog markaasi ay dhaafaan oo difaaca magaalada Baydhaba ay kasii xidhaan. Haddaba waxaa markani lagu muransan yahay in doorashadu ay dhici doonto iyo in dagaalkaas uu ka hortegi doono Lafta Gareen, labadaas weli ma soo kala caddaanin. Laakiin dadka qaar waxa ay leeyihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inuu isdifaaco waajib ayay ku tahay. Mar kalena waxaa la arki doonaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo gacanta u galay Itoobiya. Ma jirto xuduud loo baxsado oo lagu cararo. Baydhabana ciidamada Itoobiya oo sheegay in Lafta Gareen ay garab taagan yihiin ayaa markani gacanta ku haya. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noole gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku hormarra, daawadayaal. Marba marka ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaysa suurtagalnimada ah in magaalada Baydhabo tanii caawa uu dagaal culus ka dhici karayo. Dowladda dhexe markani waxa ay qorshaysay in ciidamada xoogga dalka xataa Muqdisho ay lug kaga soo baxayaan, iyagoo markaasi baabuurta gaashaaman iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan markaasi wata. Gobolka Shabeelle ciidamadii xoogga badnaa ee joogay ilaa Baraawe shalay ayaa laga qaaday, waxaana la geeyey degmada Buurhakabo ee gobolka Baay, waana halka laga abaabulayo ama dagaalka kama dambaysta markaasi laga soo qaadayo. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiin dowladda dhexe ka socda, kuwaas oo iyaga markani sheegay in dagaalka iyagu ay yihiin kuwa hagaya. Waa ragga markani dagaalka Koonfur Galbeed iyo burburka loo adeegsanayo deegaanadani Koonfur Galbeed. Waxa ayna markani wacad ku mareen oo hoosta ay ka xariiqeen iskuna raaceen in Buurhakabo aan la joogaynin, sidoo kalena Baydhaba ay tahay in la soo taabto oo Lafta Gareen iyo dowladda dhexe mid uun markaasi ay u hadhi doonaan. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in markani dhiig badan in la daadiyo aad loogu hanweyn yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markani caadi ayuu ugu badheedhay. Isaga wiil uu dhalay iyo wiil uu adeer u yahay midna kuma dhimanaya dagaalkan, balse wiilal Soomaaliyeed oo weliba isku hayb ah, isku deegaan ah, isku dhiig ah ayuu iska horgeynaya. Maanta tani waxa ay kaga daran tahay tii Raas Kamboni. Meel loo carara iyo dowlad kale oo deris ah oo la isku dhiiba male. Waxaana markani ay u muuqan doonaan in gacanta ay u geli doonaan ciidamada Itoobiya. Itoobiya oo arxan darrideeda aad garanaysaan, in maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo gacangeliyo, qaarra ay laayaan, waa mid ay dowladda dhexe u badheedhay, cawaaqibka iyo mas-uuliyadda ka dhashana iyadoo ay qaadi doonto. Haddaba daawadayaal, markani tuutihii ayaa la wada xidhay. Saraakiishii ciidanka iyo xildhibaanadii, wasiiradii Koonfur Galbeed ku matalayay dowladda dhexe ee mucaaradka ee Xudur, Waajid ilaa Buurhakaba isku urursanaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, nin walba markani tuutihiisa iyo qorigiisa ayuu qaatay.
Waxaana moodaa dagaal kama dambaysaha, guul ama geeri ah, in markani ay ku dhaqaaqeen oo ay iclaamiyeen. Dowladda dhexe ciidamo culus ayaa markani ay ka soo diraysaa gobollada kale, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in toos ay baabuurta uga soo baxayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasoo u jihaysanaya magaalada Baydhabo si halkaasi ay u gaadhaan ilaa berri ama subaxii ay ku waaberiistaan. Laakiin intaasi ka hor, ciidamadan kale ee Buurhakaba ka soo ruqaansaday ayaa qorshuhu waxa uu yahay in halkani ay sii baraxaan, sidoo kalena dagaalka markaasi ay sii galaan. Haddaba daawadayaal, ciidanka xoogga ee Koonfur Galbeed waxay u diyaarsan yihiin difaacidda magaaladan iyo sidoo kale dadka ku noolba. Magaaladan in aan lagu dhex dagaalamin ayaa Lafta Gareen markani uu soo jeediyey, waxaana markani maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in bannaanka ama masaafo aad uga fog Baydhabo ay noqon doonto meesha lagu dagaalami doono ama halka ay difaaca ka xidheen ciidanka gaarka ah ee markaasi Daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa amniga markani qayb ka ah magaalada Baydhabo, waxa ayna sheegeen in garab iyo gaashaanba ay u yihiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisaba. Taniyo xalay ilaa habeen hore magaalada ammaankeeda waxaa si guud u sugayey oo looga dambeeyey ciidanka Itoobiya ee markaasi saldhigga weyn ama xerada ku leh garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Haddaba Itoobiya si weyn ayay u garab taagan tahay, waa ayna taageersan tahay maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe si cad ayay uga soo horjeedaa Itoobiya, mana ogolo in la farageliyo maamulada sida Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Waa meelaha ciidamada Itoobiya ee ugu badan ay saldhigyada ku leeyihiin, wada shaqayntana ay ka dhaxayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xusad mudan, daawadayaal, in isku daya badan oo markaasi uu la sameeyey ama xiriiro kala duwan oo isku dayay inuu la sameeyey dowladda dhexe iyo sirdoonka Itoobiya, in dhammaantood ay ka gaabsadeen arrinta uu soo jeediyey ee ah in ay taageero ama garab ka siiyaan sidii loo qaban lahaa magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna loo dhaafin lahaa. Taas ayaa ka dhigan in weji gabax iyo ceeb weyn uu kala kulmay dowladda Itoobiya kadib markii uga dacwooday maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu go'aansaday in dagaal qaawan uu ku qaado Koonfur Galbeed, sidoo kalena maanta isaga uusan ku fashilmin. Waxyaabaha ugu badan ee Xasan uu ka cararayo waa in fashil iyo fadeexad tii la mid ah Raaskambooni halkani ay ka soo gaadhaan. Waxa uuna markani uu faray saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadani in markani ay guusha markaasi haddii xataa ay gaadhi waayaan ay geerida ka doortaan. Haddaba daawadayaal, ninka la yidhaahdo Saadow Cali waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha oo si adag u hadlay xilli markaasi su'aalo la weydiinayay, ayaa waxa uu sheegay in xataa Kismaayo ay u dhaadhici doonaan oo ay qaban doonaan kadib magaalada Baydhabo. Haddaba waxaa la leeyahay raggani maanta ku haminaya in ay qabtaan magaalada Kismaayo miyaysan xasuusnayn jabkii xoogganaa ee markaasi ka soo gaadhay magaalada Raaskambooni dhammaadkii 2024? Waxaa arrimahan ka hadlay oo sidoo kale ka falceliyey wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar. Waxa uuna sheegay, waxa uu yidhi: wixii ka dhacay Raaskambooni waxay u muuqdaan cashiro aan la baran oo toos aan loo luxjiidin, waxaana halis jirta ah in xaalad la mid ah ay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Haddii ciidamo Soomaaliyeed mar kale maxaabiis ahaan loo qabto, waxa ay noqon doontaa ceeb weyn oo dhaawacaysa sharafta ciidanka iyo sumcadda dowladnimada. Taariikhdu waxa ay xusi doontaa cawaaqibka go'aamada hoggaanka, gaar ahaan madaxweynaha wakhtigiisu uu sii dhammaanayo. Haddaba sidaasi waxaa yidhi wasiirka warfaafinta ee dowladda Jubbaland. Haddaba ninka markaasi wasiiru dowlaha ee markaasi maanta Buurhakaba ka hadlay waxa uu leeyahay Baydhabo ayaan qaban doonaa. Waxa uuna ka sheekeeyey waxa ay ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Haddaba daawadayaal, xaalku markani waa uu cuslaanayaa, faraha ayuu ka baxayaa, waxaana moodaa meel baraka male ah inuu gaadhi doono, farahana markaasi la iskula tegayo. Lafta Gareen waa uu difaacan doonaa inta karaamkiia magaalada Baydhabo.
Laakiin dowladda dhexe ma ceeb iyo fashil ayay kala kulmi doontaa mise waa ay ku guulaysan doontaa? Bal waa kan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, ninka la yidhaahdo Saadaad Cali. Daawasho wacan.
Sidaan ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal la geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Marka haddii aniga adiga hadda aan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sisoo kala duwan yihiin.
Gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah, ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamka?
Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh. Saas waay, wax suubi karana ma leh, doorashana ma qabsan karo.
Kusoo dhawow Soomaaliya. Ay goormee qorsheynaysaan inaad ciidanka aad dhaqaajisaan?
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad u mahadsan tahay. Sidaa la socotaba gabagaba ku jirnaa, diyaargarowga ugu dambeeya ku jirnaa. Dhawaan insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan tagno magaalada Baydhabo.
Waaye mudane wasiir, sidaan ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay 2024-kii dagaal ay la gashay Axmed Madoobe, waa looga adkaaday. Cabdicasiis hadda mar kale idinka oo mucaaradkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii iskaashanaya dagaal la geli doontaan. Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis farqiga u dhexeey muxuu yahay?
Niyo mar kasta mar labaadaan kusoo celinaa arrintan horena oo u sheegay. Kismaayo iyo Baydhabo ama Jubbaland State iyo Koonfur Galbeed State waxay kala duwan yihiin waxaa waaye juqraafiga iyo dadka bulshada say dhismahooda soo yahay. Saa la socoto, Koonfur Galbeed ama degmada Baydhabo ama xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed waxaa degan qabaa'ilo Digil Mirifle ah oo ku iyo qabaa'ilo kale oo Koonfur Galbeed ah oo Digil Mirifle ahayn, laakiin Digil Mirifle deegaan wadaag ay yihiin. Dadkaas waxay wax ku dhisteen ama weligood waxay ku dhisanayeen heshiis bulsho ay wax ku dhisteen. Koonfur Galbeedna waxay ku dhisan tahay heshiis bulsho. Qabaa'iladaas la isku dardaray oo deegaanada degan oo degmooyinka ku hareersan degmada Baydhabo sida Qansax Dheere, Bardaale, Diinsoor, Buurhakaba, intaas ayaa wax isku darsatay iyo saddexda gobolba Koonfur Galbeed ay ka kooban tahay. Dadka saddexda gobol Koonfur Galbeed dega oo Digil Miriflaha ah iyo dadka bahwadaagta la ah wax isku darsaday, sidaas ay Koonfur Galbeed ku dhisan tahay. Taariikhdana saasay ahayd weligeedii. Wax heshiis lagu yahay oo laisku ogol yahay oo dadka raalli ka yihiin lagu degnaan karaa ma ahane, ma lagu degnaan karo koox isoo abaabushay. Halka Kismaayo ama Jubbaland ama degmada Kismaayo, saa la socoto, mar walba degmada Kismaayo taariikhdeeda haddaan fiirino 35 sano lasoo dhaafay, dad is abaabulay ama koox is abaabushay ama faction is abaabulay ayaa gacanta ku qabsan jiray. Laga soo bilaabo 91kii, waa ogtihiin, Axmed Cumar Jees, Korneel Axmed Cumar Jees iyo koox is abaabulay Kismaayo haysatay. Marka laga soo tagayna waxaa jiray koox kale oo is abaabushay, Bare Hiilaale iyo Goobaale iyo ragga is abaabulay ayaa Kismaayo haystay oo koox isoo abaabusho ah. Kadibna waxaa qabsaday Maxaakim Islaamiya, maxkamadaha Islaamiga ayaa qabsaday oo iyagana ahaa faction iyo koox is abaabulay. Kadibna waxaa qabsaday Al-Shabaab oo iyagana is abaabulay. Markii ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay, gacanta ugu dambeysayna laba kooxood, koox Azani la yiraahdo iyo koox Raaskabon la yiraahdo Axmedoobe hogaaminayo, iyo koox Azani la yiraahdo oo hogaaminayo, Allah naxariisto, Professor Gandhi ayaa qabsaday, ayaa wax isku darsaday. Sidaas Kismaayo ku qabsadeen. Marka Kismaayo weligeedba qabaa'ilo oo Kismaayo mushtarak ku ah siyaasadda Kismaayo ama siyaasadda Jubbaland eh dhismaheeda weli maysan dhicin. Marka haddii aniga adiga hadda aan is abaabulno, Kismaayo saakaa qabsan karnaa. Marka Kismaayo munaaqeeda iyo munaaqa Baydhabo sidaas kala duwan yihiin.
Way Cabdicasiis Laftagareen hadda doorasho qabsanaya, guddi uu samaystay, Sabtiduu qorsheynaya in hataa gudoomiyihii baarlamaanka lasoo doorto iyo xildhibaanada. Idinku goorme ayaad qorsheynaysaan inaad Cabdicasiis ka adkaataan oo Baydhabo tagtaan, maadaama aan arkayno weli inaad ciidamo diyaarinaysaan?
Waa iskor joognaaba. Cabdicasiis asaa og, naftigiisa waa og yahay, qof anagana waa ognahay, qof walbana waa og yahay. Cabdicasiis wuxuu subinaya waa qaraska tuurnimo iyo laflacaarinimo iyo quus waay, quus waay. Wuxuu subin karana ma leh, doorashana ma qabsan karo, wax sharciyadna kuma dhisna. Cabdicasiis waxa asiga doorashada waqtiga waa ka dhammaaday, 4 sano ka dhammaatay, 3 sano baroo joogaa oo heshiis ku joogay, heshiiskiyaa soo dhammaaday. Haddana anaga mana qasbi kara, mana boobi karo. Marka wax ka jira male, wuxuu subiya wax ka jira male, guddiga subiya wax ka jira male, doorashada qabsana wax ka jira male. Asigana waa ogyahay, waa quus iyo naflacaarinimo waay.
Mudane wasiir, wasaaradda adiga wasiir dowlaha ka tahay waxay lagu eedeynayaa inay qaaday tallaabooyin ay ku faragelinayso nidaamkii federaalka. Waxay magacaabaysaa gudoomiyaal degmo oo Koonfur Galbeed ah. Ma la odhan karaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka shaqaynaysaa in ay burburiso nidaamkii federaalka?
Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiiska Soomaaliya dalka idaa mas-uulka ah. Dalka nidaamkan federaalka tijaabo waaye, 2024 loo keenay. Hadduu tijaabo hadda gurigaaga nal haddaa ku xirato, nalka kuu shaqayn waaye ama nalka mar walba kaa gubanaya, fiisaha fiilada waa iska bedelaysaa, fiilo cusub waa ku xiranay. Asalka meesha loo laabana, asalka wasaaradda arrimaha gudaha waaye ee federaalka dib u heshiiska Dalkan iyadaa mas-uulka ah. Ninkii Cabdicasiis ahaa markii la arkay inuusan dal u naxaynin, dadna u naxaynin, oo wax asiga dhulka yaalla aan jirin, dowladda Soomaaliya, dowladda wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya doorkeeda iyada lahayd hore soo ceshatay, iyadana magacaabaysa ilaa laskaga imaanayo wax heshiis lagu yahay, lagu dooranayo, lagu dhisayo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibheshiinta Soomaaliya dalka iyadaa mas-uulka ah. Waraqadahana saasay u soconayaan, magacaabaysana saasay u soconayaan ilaa ay dadka Mirifle ah, dadka deegaanka Koonfur Galbeed degan oo Soomaalida ah markay isku imaadaan wax raali laga yahay la dhisto. Ilaan meeshaan meel oo faction iyo koox qabsan karta ma leh, dadka heshiis bulshada lagu joogaaye. Cabdicasiisna waa ogyahay, asaa ku joogay 3 san iyo bar. 3 san iyo bar wuxuu ku joogay mandate ma ahayn, waxay ahayd dadka ogolaanshahoodii, siyaasiyiinta Digil Mirifle ogolaanshahoodii iyo dadka gacanta laga qabto la dhahay suga. Dadka markii gacanta laga qabanayo sug la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha sug dheheyse maana Cabdicasiis sug ma dhehinin. Dadka markii la dhahay yaan rabsho dhicin, yaan laisku qabsanin, dadka yay buuq kicin, waddanka yaa lagu kala qaxin, nidaamka noo dhisan yeesan wax gaarin markii la dhahayna, dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ku haysa dheheysay. Annaga aan kula hadlayn, aniga aan kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ahay, dowladda federaalka ka socdaa. Waxay dowladda federaalka shaqeysaana shaqeynayo dalkan iyo dadkan iyadaa mas-uulka ah, horena iyadaa mas-uul ku ahayd. Maalmahan yar oo tijaabada ah naloo keenay federaalka, dadka iyo in moodin nin walba gurigiisa iyo nolosha madax ka yahay asaa iska leh, saas ma ahan.
Macnaha ujeedadaada waa federaalku uu dhammaan rabaa.
Federaalka micnihiisu waxa waaye, may, federaalka waa jira, wax system aan ku heshiino waaye, laakiin federaalka aan rabno federaal adigana wax ku leedahay, anina wax ku leedahay, kuwa naga maqan wax ku leeyihiin, talada dhexla dhigayo waay maahane. Federaal adaa madaxweyne eh lagu dhaho oo guri isku soo xirto oo anaa talinayo, kii iga soo horjeeda askarigana waa la dilaa, kan kalena dhibicaan saaraa, shaqadiisa iyo mishaarkiisan ka hortagaa, ninka siyaasiga ahna xilkiisan qabsanaa, haliga bedelo ninkaas, aniga ma rabaa dhaha. Kan adiga aa magacaawda agtaa joogana, kii kula jira adiga agtaada jooga ogolaane, kii kaa fikir duwan waa ceerinay, xilkaa ka qaaday. Kii kaa tagay oo federaalka jooga oo dowladda federaalka xil u dhibatana waxaa leedahay hebel aniga waa u macaaraysan yahay, waa iga fikir duwan yahay, xilka laga qaado. Taas federaal ma ahan. Federaal waxaa waaye talada dhulka hala dhigo, dowladda dhexa laga soo wareejiyey, system unitka laga soo wareejiyey, maamul goboleedyada iyo isteedada la keenay. Micnaheeda ma ahan adiga iyo inta kugu xeeraysanaa iska leh. Talada dhulka dhig, talada dadka iska wada leh, dadka ka dhexaysaa, wax waa la wada dhisanaa, khayraadka la wada qaybsanaa, fursadaha la wada qaybsanaa, wax walba oo dadkaas ka dhexeeya la wada qaybsanaa. Hadday may dhahdo gacanta laga qabanaa, waa la iska kaa celinaa.
Waa mahadsantahay, mudan wasiir.